Caawa waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka Puntland iyo reer Jubbaland. Waan u hambalyeynaynaa runtii. Ciyaarta half timekii hore waxay ku dhammaatay 1-0. Raggu markay wada ciyaaraan siyaasad kubad weeye ama chess, marka la wada ciyaaro half time bay leedahay. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afkii Nabad iyo Nolol, intaasaan horta marka hore leenahay raganimadu waa tan. Reer Nabad iyo Nolol waxaa leeyahay oo galabta aad u werwaray oo ila soo hadlay, baashu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Anigu caawa waxaan raacsanay go'aanka la wada gaadhay ee ay wada gaadheen Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta kalena ay ku saboodhay madaxweynahooda go'aankiisii, Denina uu wax ku iibsaday. Waan raacsanay go'aankaas madaxweynaha ayaa isla qaateen, maxaa ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Si wanaagsan baynu caawa ugu dhawaaqina magaciisa oo saddexan, waa si wanaagsan. Laakiin waxaan idin leeyahay reer Nabad iyo Nololow, baashu marmar bay meel gashaa. Haddii aydan ka saari karaynin tareenka ha ka hadhina. Madaxweynaha go'aankiisa waynu ku taageersannahay. Bahasha furfurkeeda waa inaad barataan, xidhxidhkeedaynu barannay. Waan taageersanay, waanaan ku raacsanay, hambalyaanaan leeyahay. Waxaana leeyahay qolooyinkii reer Jubbaland iyo Puntlandow, waanu idiin hambalyeynaynaa. Half timeka hore waa guul, laakiin ka dambe waxay ku soo dhammaato ayaanu eegaynaa inaad noo hambalyaysaan. Midhkaa waa ila garateen. Waxaan idhi hambalyo, half timekii hore ciyaartu waxay ku dhammaatay 0-1 ayay ku dhammaatay. Waanu idiin hambalyeynaynaa. Ciyaarta waxaa hadhay half timeka dambe. Waxaanu jecellay haddii aanu idinka badinno justa inaad noo hambalyaysaan. Maxaa ka qabtaan? Aan idinka warrama haddaba reer Nabad iyo Nololow, waa guul. Waxaa la wada saxeexay oo laysla oggolaaday qodobada ka soo baxay halkaa waa heshiiskii. Heshiiska maxaa muftaax u ah ee fure u ah? Wax way heshiis weliba furuu leeyahay iyo muftaax. Intaasaan idinka idin weydiiyey. Haddii aad halkaa iigu soo qortaan qofkii gartaa, abaalgud hawada ah ayaynu siinaynaa, oo maxay tahay golahana baynu siinaynaa abaalgudkaas. Inta aanan u gudbin muftaaxa, xisbiyadii aawe? Xasan Cali Khayre wixii lagu eriyey aawe? Qodobadii lagu soo galay Dhuusamareeb aawe? Inta la fuliyey soo goolka ay dhashadeen maaha ee wax allaaliya wixii ay doonayeen ee doorashadii dadbanayd 101kii qof soo maaha intaa inta loo oggolaaday ee laysku raacay guddigii doorashada in la bedelo. Intaas ayaa qoladii reer Nabad iyo Nolole caawa aad uga gubteen. Madaxweynahay hiifeen, waxay idhaahdeen maxaa Xasan Cali Khayre loo eriyayey haddii ay sidaan ay ku dambaynayso oo 100 iyo qof la yeelayo wixii allaaliya wixii Axmed Madoobe iyo ay doonayeen iyo Dani haddiiba loo yeelayo oo doorashadaa dadban ee aan xisbiya lahayn ee waxba lahayn ee 101ga qof ah haddiiba tan la yeelayo, maxaa madaxweynuhu uu inoo lugoynayey ee ilaa intaa mar horeba ugu raaci waayey? Waa su'aal reer Nabad iyo Nololi midhkan bay isweydiinayaan. Aniga maaha, waa inta ila soo hadashay iyo qaar aad u fara badan. Laakiin waxaan u malaynayaa kubadda wixii soo gaadhay kooxihii way yar yihiin. Arsenal iyo bay daawadaan bahashii, iyagana isku heer kama ciyaaro. Waxaan idiin sheegayaa intaasaa reer Nabad iyo Nolol maanta niyadda ka dishay, laakiin hambalyeeya anaa idinku leh.
Puntland iyo Jubbaland hambalyeeya caawa. Halkaasay raganimadu ku jirtaa, halkaasay soomaalinimadu ku jirtaa, halkaasay siyaasaddu ku jirtaa. Intaasoo dhan way ku guulaysteen heshiiska caawa, iyagaana gool ka dhaliyey. Waana raganimo in gool la yska dhaliyo. Meesha looma wada fadhiin isku barbardhac, looma wada fadhiin, iyagaa goolka leh. Waana tan tad bini'aadanku siduu u wada ciyaaraa. Waa tan wax allaaliyo wixii ay doonayeen waa loo yeelay. Waxaan haddaba gudagelaynaa tababaraheenna Nabad iyo Nololi ciyaarta weyga u ciyaaraya dambe iyo tii hore siduu ciyaaray baan yaynu faallaynana caawa. Madaxweyne waynu raacsannay dhammaantiin reer Nabad iyo Nololi, iyagu inay gool leeyihiin wayna raacdaan. Bal haddaba waxay dhahdaan Soomaalida, dadka weliba hawdka la yidhaahdo ayaa ku garnaqsada. Wax allaaliyo wixii aad ku garnaqsanaysay u sheeganaysay, waxa lagu leeyahay markhaatigii u fadhiyowba iska kac. Macnaheedu waanu qabnaa kayskaas, waanu qabnaa, balse maxaa ku xiga? Waxaasaanu ka leenahay baa ku xigtaa. Wax allaaliyo wixii laguu qiray ee markhaatigaagii layidhi ha iska tago, waxa lagu baabi'inayaa waxaasaanu ka leenahay. Ciyaarta haddaba gelinka dambe waxaanu ka leenahay baan idiin sheegaya dadka o sheekadii maanta way dhammaatay, kasoo noqod ma leh. Waxaasaan leeyahay adkaysi dambe iyo afeef hore ayuu raggu labadaa miduun leeyahay. Adkaysiga dambe waanu leenahay, adkaysiga hore waanu leenahay, afeefta dambe yeesha ayaa leeyahay reer Jubbaland iyo reer Puntland. Ragganimada taasay ku jirtaa. Heshiiskii waa la gaadhay. Qodobka muftaaxa u abaan idiin furayaa haddaba ummadda Soomaaliyeeday. Kumaa soo sheegaya qodobka muftaaxa u ah ciyaartii la wada ciyaaray? Muftaax waa baarlamaankii. Waxa lagu heshiiyey oo ay saxeexeen in wax allaaliya waxaa lagu wada hadlay baarlamaanka la geeyo, sababtoo ah isaga ayaa ka wakiila ummadda Soomaaliyeed. Baaxana laysku raacay maxay? In baarlamaanka la geeyo oo la mariyo oo baarlamaanku go'aanka leeyahay. Soo sidaa maaha? Bahasha haddaydan kooxihii u soo ciyaarin gobollada laga ciyaari jiray iyo wasaaradaha, bahashu waydu ku qalloocanaysaa. Tii qaxa ayaa barateena abusharabaadaydi abusharabaadka ahayd, taasuma taqaanin soo maaha? Waxa la ay saxeexeen oo goolka ay caawa ku qaateen in muftaaxu uu yahay baarlamaanka in la geeyo. Waa lagu wada kalsoon yahay, soo maaha? Waa lagu heshiiye. Maxaa baarlamaanka la geenaya qodobada? Muxuu baarlamaanku yahay? Inta laga doonaya horta waa intan: inay saxeexaan heshiis wuxuu doono ha noqdo, inay oggolaadaan baarlamaankii lagu celiyo wax kasta. Intaa may la garateen? May baran bahashu way dhaaftay halkii. Maxaa ka filaysaa baarlamaanka? Maxaad ka filaysaan? Madaxweynuhu hadda shaqo kuma leh. Madaxweynuhu wuu oggolaaday doorashadii dadbanayd. Maxaase ka filaysaan baarlamaanka? In xisbiyadii la laala miyaa ka filaysaan? In 4.5 kii lagu gala miyaa ka filaysaan? In 101 laga dhiga miyaa ka filaysaan? In maamul goboleedadu guddideeda iyo sidii odayaashii hore waxa soo xulaya baa laydi yidhi, odayaashii iyo maamul goboleedka guddi laga xulay ayaa iska kaashanaya oo soo xulaya. Ma u malaynaysaan shuruucday 3da sannadood qorayeen inay ku dambaysiinayaan wixii maamul goboleed doonayeen? Waa su'aasha keliya ee meesha taalla. Anigu afkaa juuq ka odhan maayo, laakiin wuxuun baan leeyahay caawa ciyaarta waxay hor taallaa baarlamaankiibay ciyaarta hor taallaa, waana wada saxeexdeen. Goordhow yay ku dambaynin oo dib ha noola noqonina oo ha nala meeraysanina. Way dhammaatay meeraysigii, heshiiskiina waa saxeexdeen in laydinka baryayey intaas oo bilood laydinka baryayey, waa saxeexdeen. Ku adkaysta ciyaarta dhammaadkeeda.
Ciyaarta dhammaadkeeda go'aanka waxa leh guddida, waxaan leeyahay baarlamaanka aqalka hoose ayaa iska leh go'aankiisa. Kumaa sheegi kara go'aankiisa? Waarintiina ayaa sheegi karaya dee. Haddii loo taag waayo awrka, keena iyo farorxidh baa laysugu daraa. Hadduu socon waayana laac baa la hor qaadaa. Laac wax la yidhaaho doog ayaa la hor qaadaa markaad labadaa ku kari weydo. Laaci waa baarlamaanka. Bal aynu eegna haddaba, ciyaartu halkaasay ku dhammaanaysaa. Baarlamaanka wax allaaliya wixii baarlamaanku ay go'aamiyaan ayaa qasab ah. Finalkuna waa Mursal Muudey iyo golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka miyay dowladda xukuntaa? Maya. Dowladdu waxay go'aan la qaadatay maamul goboleedadii, oo weliba Deni ayaa loo fuliyey wixii uu doonayey. Axmed Madoobe waxba muu iibsan. Axmed Madoobe wuxuu diidayey iyo wuxuu doonayey lama garanayo, lama garanayo. Wuxuu iibsaday anuu ma garanayo ee uu dhaafsaday, laakiin ninka Deni la yidhaahdaa wuxuu dhaafsaday, waxbuu dhaafsaday. Axmed Madoobe gadaal la geenayaa baarlamaankii, laba meelood baa lagu qabanayaa, labada magaalo waaweyn meel kasta ayaa la yidhi. Isaga Gedo mar walba iyo gobollada kale Bu'aale way ka madax bannaan yihiin, ciidamaduna way joogayaan. Su'aasha aan ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta idin weydiinaya, saxeexe oo way oggolaadeen in baarlamaanku go'aanka leeyahay oo marjaca loo noqonayaa baarlamaankii yahay, waxa ay yidhaahdaan ayuunbaana sharci ah, taasay saxeexeen. Xejista ciyaarta dhammaadkeeda, reer Nabad iyo Nolol waxaa leeyahay bahasha ciyaartu goolku waa la kala bedelayaa uun. Hal gool baynu ku ciyaaraynay, goolkuunbaa laynoo kala bedelay uun. Alxaqiiqa waa waaqiciga runtaa ee meesha yaallaa waa kan. Miyaa ka filaysaan baarlamaanka in wax alaale wixii shuruucday qoreen in inta la daadiyo oo xisbiyadii la daadiyo oo tartankii la daadiyo oo wax walba la daadiyo, in wixii ay maamul goboleedadu 2016kii lagu soo doortay wax dhifrana oo isbedelay heshiiskan ma jiraan? Waxaanu idin leenahay waa guul, maamul goboleedow, waa guul guushiina, waanaanu idiin qiraynaa. Waxaanu idin leenahay Axmed Ciise Torbabaak, waxaanu idin leenahay Siciid Deni, guul iyo gobonnimo iyo hambal iyo intaba waan iskugu kiin daraynaa. Half timekii hore waa naga dhaliseen, waanu idin hambalyeenaynaa, laakiin half timeka dambe ee baarlamaanka ku saabsan waxaanu doonaynaa inaydaan hadlin oo aydaan juuq ka odhan oo aydaan naqas idinka soo noqon. Waay waa saxeexdeen, waay waa oggolaateen inay baarlamaanka ku xidhan tahay. Wax allaaliyo wuxuu baarlamaankaas yidhahda waa qasab, waa qasab, waa qasab. Intaa ku adkaysta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda. Reer Nabad iyo Nololla waxaan leeyahay bahasha barta, jasta barta. Madaxweynaha waynu raacsanay, waynu taageersanaya ilaa xad, waynu taageersanaya. Ciyaarta uu ciyaarayana, buu ciyaari jiray kubadda, aad buu ciyaari jiray kubadda. Khadka dhexuu ka ciyaari jiray, weerarka mu ahayn, difaaca dambena waa khadka dhexe, khadkii dhexay bahashu taallaa. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Caawa waxaan u soo galay uun inaan qolooyinka reer Nabad iyo Nolol oo quluubtu sidii dameerihii Ceerigaabo joogi jiray ka yar xumaatay inaan wax u sheego, u iftiimiyo oo aanay gaadhiga ka degin. Hadduu shixnadii gaadhiga la saaray way u dhammaatay, dhigihii waa loo xidhay, safar salaama ayuu bilaabay caawa. Jidku toobiye, qoraxdu dallaalimo, halkay ku dambaynaysaa saxsan, aragti fog leh, Go'aankeeda ay iska leeyihiin, annaguna aanu saadaalin karno go'aanka ka soo baxaya. Taasaana lagu wada raacaya mar haddii lagu heshiiyey. Finish. Miyaa waxba ka qabtaan qoladii maamul goboleedow? Heshiiskaa heshiiseen hanugu soo noqnoqonina, billah caleyk. Guushaa la carowdeen hanugu soo noqnoqonina. Baarlamaanka waxba anugu odhan maayo, waxbana uma sheegi karo intaanu wada xidhiidhno mooyaane. Idinkaa go'aanka leh. Intaasi waxaan u arkaa Soomaali inay maanta isku soo dhowaatay oo ay guulaysatay dhammaanteedba. Haddii uu goolkan inaga dhashay, haddaan nabad iyo nolol lahayd, waa Soomaali baa inaga dhaliyey, waa walaalkeen. Wax kasta oo maslaxaad uu yeelayo waynu ogol lahay. Wax kasta oo ay wax ku saxeexayaan oo ay heshiis oggolaanayaan waynu ogol lahay. Wax kastoo ay ku dambaynaysana waa khasab inay oggolaadaan. Wax kasta madaxweynuhu uga soo kacay, laakiin dalka baarlamaan baa xukumaa. Madaxweynuhu wax kasta wuu uga kacay, wax kastoo ay doonayeen wuu u fuliyey, wax kasta oo ay doonayeen wuu ku raacay, wax kastoo hore saxeexii hore waa ka noqday. Wax kasta afar gobol bay ahaayeen, afartii gobol heshiiskoodii waa laga noqday. Intaas waxaan ku gebagabaynayaa, ciyaartu waxay ku dhammaato yaa lagu wada hadlin, yaa lagu wada hadlin. Intaasun baan u soo galay caawa. Dadka reer Nabad iyo Nolola waxaan leeyahay, ciyaartu waa half time, suga halfkiina, suga half timekiina, suga ciyaarta. Kii hore gool baa laydinku leeyahay. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Waxaan maqlayaa qoladii reer waqooyigii oo iyaguna cabaaday. Xamar baa iyaga lagu qabanaya. Qoladii reer waqooyigii doorashadoodii Xamar baa lagu qabanayaa. Iyaga inagu kolley waxba iska keen bedeli maayo, waa sidaynu doonayna. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, qoladii reer Sool iyo reer Sanaag talo maxay iyagu yeelayaan? Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Hadduu Siciid Deni hadduu goolkaa dhashado oo uu ku darsado goolka labaad ee dambena uu ku darsado, kaa Siciid Deni wuu dhaliyey, waayo ciyaarta may soo safanba, ciyaarta may soo safan. Waxaan leeyahay ciyaari waa geli dambe. Reer Burcaynu nahay innagu, ciyaari waa geli dambe. Ciyaartu iyadoo Burcona lagu leeyahay saddex gool oo Kismaayo nagu leedahay, waxa nagu lahaa mee Jawhar baa nagu lahayd saddex gool Burco. Ayuu nin wadan jiray ciyaaraha Burco ayaa halkaa kaga dhawaaqay: "Burcoy ciyaari waa geli dambe, Burcoy ciyaari waa geli dambe." Wax ka harsanaana ma garanay, mala 20 minute. Waxa laba gool baana lagu lahaa, 20 minute baa ka harsanaa. "Burcooy ciyaari waa geli dambe." Saddex baanu kaga badinay. Ciyaari waa geli dambe. Waxaana leeyahay ummadda reer Nabad iyo Nolol ama ummadda Soomaaliyeedba, mabda' waynu kala aaminsanaan karaa, dad dowladda raacana waynu noqon karaa, saboodha qaar ka soo horjeestana waynu noqon karaa, laakiin dal iyo dad baa iyo dan baa inaga dhexaysa. Shakhsiyaad uma danaynayno, madaxweyne uma danaynayno, Denina uma danaynayno, Axmed Madoobena uma danaynayno. Aad bay extreme u yihiin qolada reer, maxay ahatay, reer Puntland iyo reer Jubbaland. Very extreme, very extreme. Extremeka ka soo noqda baanu leenahay. Wax kasta wuu ogolaya madaxweynuhu ayaynu, idinkana waa idiin madaxweyne, annagana waa noo madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne weye, uma kala sokeyno. Laakiin aynu eegna waaqiciga. Barta supporterska reer Jubbaland iyo reer Puntlandow, barta supporterkaasow, barta in dalka madaxweyne aynu wada leenno, dal wada leenno, calan wada leenahay, dan wada leenahay. Dantu ma aha waa lagaa badiyey oo cadow baa kaa badiyey. Waxan waynu wada leenahay. Haddii tiina la raacana waa alright, haddii taayada la raacana waa alright, balse waxaynu kala dooranaa teebaa khasaaraya. Waxaynu soo maray doorashadii 2016, waxaynagu dhacay baarlamaankeenna uu yahay. Tii ka horraysay wixii nagu dhacay 4.5. Halkaynu maanta naallo ee baarlamaan ahaan u naallo, ee system ahaan u naallo, ee guri sare u naallo, dhammaanteenba dhaawacaasi waynagu wada yaallaa.
Haddii lagu celiyana waynagu wada oolayaa un. Idina ka survive maysaan, annana ka survive mayno. Haddii maanta ay dib ugu noqoto sallaankii shalay wixii inaga raacay aa ogeydeen ee maanta inaga haysta ee cid ina matasho aynaan haysan, haddaad diideen codkiinna iyo fartiinna inaad ku ciilbeeshaan oo kii idin matelaya kula soo baxdaan, waxaynu isku haynaa maamul goboleedadow, waxaynu isku haynaa ragga haysta, waxaynu isku haynaa keliya iyo madaxweynuhu waxay isku hayaan. Waa inaa fahamtaan. Dal iskuma haysano, diin iskuma haysano, walaalo Soomaaliyeedoo dowlad ka dhexaysa iyo dani ka dhexayso. Kala maarmi waaye. 30 sannadood baynu kala cararayno, waa kala maarmi weyne. Meel baynu soo wada fadhiisanay qaasab, taasaanayna qasbaysaa. Waxaynu isku haynaa keliya war farteenna aynu ku ciilbeello oo la soo baxno qofkaynu doonayno. 1.4, 1.5, 4.5 iyo cuqubada ina haysataa aynu iska dayno, aynu dooranno dad ina matala oo inaga saara dhibtan, soo maaha? Aynu dooranno xisbiya ku soo baxno. Nin walowba ninkaa doonaysa dooro iyo diidnay oo waxaanu doonaynaa waxa uu hebel doonayo, waxaanu doonaynaa waxa uu ninkalihina ninkalnalihi uu doonayo. Annagu waxba ma doonayno, waa waxa ay nimankaasi doonaan ayuun baanu annagu la doonnay. So intaa maaha waxaan isku haynaa. Deni wuxuu doonayaa un baanu annagu la doonaynaa. Annagu waxba ma doonayno, inaanu wax dooranno ma doonayno, inaanu choice yeelana ma doonayno, in baarlamaanka cid wanaagsan inagu ma doonayno. Waxa uu doonaya un baan anagu doonayna. Intaasaan isku haynaa. Anna waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan baarlamaan ninkii igu matalaya anigu choice gareeyo, inaan xisbigan ku soo baxaya anigu choice garayso ee igu matalaya xisbiga, ninka madaxweynaha igu soo baxaya inaan choice garaysto. Anna waxaan leeyahay, war anaa dadkii aho choice kale, idinna waxaa leedihin annagu choice ma lihin, waa nala xukumaa, choiceka iyo caqliga iyo maskaxda waa naloo sidaa. Wixii uu ninkaasi yidhaahdo ayuumaan raacsanay. Annagu waxba ma doonayno, annaga waa naloo doonaa. Annagu waxba ma aragno, annaga waa naloo arkaa. Annagu waxba ma diidno, annaga waa naloo diidaa. Annaga maxay hatay choice ma lihin, annagu maskaxaanu ku fakerna ma lihin, annagu waxaanu doonaynaa ma jirto ee waa waxa uu doonaya. Waase intaasoo maaha. Taa laftigeedaan idinku raacna, bal hadda cidda khasaare ula yimaado, laakiin go'aankaa maanta ha ka noqonina. Haddii taayada la raacana adigay kuu dan tahay, anigay ii dan tahay. Haddii la waayana adigana waa kuu gunnimo, anna waa ii gunnimo. Taasuunbaad ku jiraysaa. Haddii uu Deni kaa furfurayo oo isagu uu kuleeyahay oo waxa uu doonayo uun adigu aad doonayso oo aanad waxba doonaynin, meel baynu wada degaynaa. Doontu haynala wada degtee u diyaar garooba. Aad baanan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.